11-ka Novembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka warka ugu horeeya aan idiin soo gudbinayno wuxuu yahay barnaamijkaygii xalay waxaad ku daawateen in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo uu saxeexay amaro ah in weerar ballaaran lagu qaado goobaha Xisbullah ay joogaan ee xuduudka Lubnaan. Markay badatay khasaaraha dhibaatada soo gaaraysa ciidanka ayuu wuxuu yidhi amar waaye, waxa ciidana la haysto laisugu geeyo halkaas. Dad badan marka waxay isweydiiyeen, saan horeyba barnaamijkii xalay idinkugu sheegay, waxa u dhiman hadda Israa'iil? Wax u dhiman miyaa jira? Bil 2 bilood ku dhowaad ayay hal tuulo qabsan laadahay oo ku taala Lubnaan. Guutooyinka Xisbullah ee xuduudka jooga ayaa wacdara dhigay. Marka falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen iyo wixii oo dhan barnaamijkii xalay aan idinkugu soo gudbiyey. Hadda marka waxaa la sugayay Xisbullah jawaabta ay arrinkaa ka bixinayso. Xisbullah sidee u aragtaa go-aanka abaanduulaha ciidanka uu leeyahay weerar ballaaranaan saxeexay in lagu qaado? Haddaba markaan idintuso, saaki Aljaziira ayaa warbixin ka qoraysa. Waxay leedahay mas-uulka xiriirka iclaamka ama warfaafinta u qaabilsan Xisbullah, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, ayaa wuxuu sheegay waxyaabaha ka soconaya fagaarayaasha dagaalka inay tahay mid ay gacanta ku hayaan mujaahidiinta. Waxa uu dhanka kale sheegay in cadowgu uu ka daalay inuu xataa isku dayo intii dagaalka uu socday, ayuu leeyahay, hal tuulo oo ka mida Lubnaan inuu markaa gacanta ku dhigo. Waa ka daalay. 45 maalmood oo dagaal culus uu soconayay, cadowgu wuxuu ka daalay inuu tuulo ka mid ah dhulka Lubnaan uu gacanta ku dhigo oo uu maamulo. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay nimankan niman daalan waaye, wax kaloo u harsan ma jiraan. 45 maalmood dagaal ku socdaa, hal tuulo, qarya waaxida ule, qarya waaxida, hal tuulo oo ka mid ah dhulka Lubnaan ma ku hoydaan, ma iman karaan, way soo galaan, dhagaha lagu dhuftaa. Marka waxa u haray maxay yihiin ule? Waxa abaanduuluhu uu keeni doono ma ciidan kalaa mise kuwii aan cayrsanaynay waxaan ahaynu soo wadaa ninkaas? Marka halkaasuu marsiiyey. Xisbullah jawaabteedu waxay tiri waxaanu waa khuraafaada tiri, waxay hayaan male, nimankaan dhagahan ku dhufanay, waa jabeen. Waxa kale miidiyaha loo sheegaa iyo dadkooda iyo waxaa la isaga dhigaa rag wax kala haya oo qayb inta meel dhigtay qaybta kale ku dagaalamayo. Hadda qaybihii dhan soo fasaxa. Adduunka yaa been loo sheegay dhedhe. Nimankaa waxay meesha ku hayaan male, waxay haysteen meesha waa keeneen, waa ku dubanay taagiyin. Genaraal Faiza Duweri ayaa isaguna warbixin ka bixiyey. Waxaa la yidhi hadalka ninka abaanduulaha muxuu ula jeedaa? Go-aankii ugu dambeeyaan saxeexnay maxay ta? Wax ka jira ma jiraanu dhah. Nimankan hal ujeeday leeyihiinuu dhahay, dagaalka waa ku jabeen, waxay rabaan buuraha murtafacaadka, waxaa la yidhahdaa meelaha ay ku jiraan Xisbullah oo loo geli waayey, siday ku gaari lahaayeen. Duqayn waa kala daaleen, waxba kama tarayso buuraha. Midda kale, markay lug ku soo aadaanba buuraha looga soo degtaa, nagtaa laga geliyaa, haddana waa lagu laabtaa. Marka wuxuu leeyahay murtafacaadkaas ama buurahaas kore ayay say ku gaaraanay rabaan. Marka shan guuto ayaa hadda igu maqaalaa uu leeyahay inay rabaan inay isugu geeyaan xuduudka Lubnaan, oo shanta guuto macal hubkooda iyo waxooda, helicopteriskooda hal mar ay tijaabiyaan inay Xisbullah markii intaas lagu weeraro ay jabi karto iyo in kale. Wax kaloo u hara malowna. Haddii weerarkaas lagu soo jabiyana, wuxuu yidhi ciddii igu salaan waayo. Xisbullah godadka inta kasoo daataan ayay halkan usoo gudbayaan uu leeyahay, xuduudkooda inay kasoo gudbaana laga yaabaa. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Warka labaad ee barnaamijkeena maanta aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa waxay leeyihiin saakay waxaynu ridnay gantaal plastiga nooca codkiisa ka dheereeya. Gantaalkaas magaciisa waxaa leedahaa Falastiin laba la yidhahdaa. Waxaan ku garaacnay leeyahay saldhig military oo gudaha Israa'iil ku yaal. Ilaahay fadligiisana saldhiggii dhulkaa la sinuu leeyahay, waxaan ugu talagalna wuu qabtay. Bilcagsi, dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin magaalada Qudus qaybo ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab markii ay ku soo dhaceen firirka, siday leeyihiin, gantaalihii Yaman laga soo riday oo hawada lagu qarxiyay qaybo ka mid ah ayaa Qudus ku soo dhacay, iyaguna saasay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso warka Yaxya Sariic oo Aljaziira lagu daabacay boggeeda, waxaa leeyahay afhayeenka militariga ee Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddan Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in jamaacadu ay fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Naaxaal Sorik, kaasoo ku dhow magaalada Xayfa. Waxay sheegeen inay gaarsiiyeen dhaawac culus saldhiggaas. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil dhankeeda ayaa iyaduna waxay sheegtay in dab uu ka kacay galbeedka magaalada Qudus, halkaasoo ay ku soo dhaceen firirka sawaariikh u eg kuwii laga soo riday Yeman oo ciidanka Israa'iil ay hawada ku qarxiyeen oo ay kaga hortageen. Haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkaasi uu saaki uga yimid Israa'iil dhanka Yeman waay. Marka waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waa ka hortagnay kan, nimankanuna waxay leeyihiin meeshii loogu talagalay ayaanu la helnay, weliba meel kale qalada kuma dhicina leeyihin. Daqiiqa waxwaa meeshii isaaba daqiiqa meeshii aanu ugu talagalno oo asiibay uu leeyahay, si fiican oo ugu dhacay. Nimankanuna waxay leeyihiin hawadaa inta ku qarxinay afirirkiisa ilaa Qudus iyo meelo walba dab ka kiciyay leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka hurda ma jirto, saa arkaysaan, maray Xuutiga soo weeraraan, mar kuwa Ciraaqiyiinta yimaadaan, mar Xisbullah. Waa ka hawshu halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka nimankanu aad bay ugu sii xumaanaysaa lagu leeyahay. Marka dagaalkii waa ku dheeraaday, furmihii waa ku bateen. Waxaa ka daacada ninka Netanyahu barnaamijkayga xalay kusoo qaatay, saddex jeer telefoon kula hadlay Trump oo leeyahay: "Iiraan iyo awlaadeeda iga qabo, Iiraan iyo awlaadeed iga qabo haddaan saaxiibanahay. Carabtan kale waaba waxba ma hayaan." Maanta waxay ku shirayaan Carabtii iyo dowladihii Islaamka madaxdoodii waxay ku shirayaan, saan bara horeedii kugu sheegay, magaalada Riyaad ee Sacuudiga ku shirayaan. Marka arrinta Falastiina laga hadlaa, waxay soo saaraan waa arki doonaa. Xamaas laakiin fariina usii dirto Falastiin waxaaba ka weynay tiri Israa'iil, safarada ama safiirada Israa'iil dalalkiina jooga cayriya hadday run idinka tahay inaana taageeraysaan, laakiin safiirka Israa'iila waddankeyga fadhiya Falastiinaan taageera war maane dheh. Marka kolley waa arki doonaa. Shirka hadda waa furmay, telefishinkan ka arkayay. Marka wixii go-aamo oo kasoo baxa waa sida eegi doona, waa arki doonaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan ku falanqeynayna wuxuu yahay Israa'iil waxay leedahay ciidano junuud ixtiyaadi wax la yidhaahdo, iyo ciidanka hadda diriraya, dagaal ku jira ee khidmadii wada, iyo ciidan kayda jira. Ciidanka kaydka markii kaas loo baahdo waa loo yeeraa ciidankaasaa. Marka la qararamsaday kuwaana lagu daraa. Kuwaan marka kaydka magaalada iska sii joogaan, waa iska adeegtaan. Markii loo yeero ciidamada kaydka, markaasoo qalabkoodii qaataan, dagaalka hor ka galaan. Ciidanka kaydka la yidhahdaa. Sheekada layaab kale marka dhacdo waxay tahay ciidankii kaydka oo loo yeeri lahaa si ay kuwaan markay dhaawacmaan oo la laayo ay dagaalka u galaan, kumanaan ka mida waa diideen. "Annaga Alyaasiin noo diraysaa ma jirteen ee waxaas meeshaan ninkii tagaba oo lasoo cunaayo maxaa ka doonaynaa? Annaga ciyaalkeennaaba iskala joognaa iyo dukaamadeenna noo furan, hawsheenaa iska wadanayna." Ciidankaas kaydkaa marka kumanaan ka mida waxay idhahdeen: "Ma u socno dagaal. Maxaa laga cunaa? Wax laga cunaayo male. Ha la soo xoreeyaa ninkaan asagaa heshiiska galay." Waxaa sheeko kale waaye, maxkamad ha la geeyo, wax kale waaye, laakiin.